Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo si qarsoodiya ciidamo ugu diraysa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba muxuu yahay heshiiska qarsoodida ay la galeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka socda iyo tillaabooyinka dhinacadan ay qaadayaan iyo xogaha dheeraadka ka soo baxaya xilliga saraakiisha ciidamada Itoobiya ka tirsan ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo mar kale ku tillaabsanaysa qorshe taariikhiya oo xilligan ay ku guulaysatay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga duwan yahay madaxda kale ee maamul goboleedyada xilligan deegaanada maamulkiisa uu ka hirgelinayo si weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya dardaaran adag ugu diray, iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo u muuqda inay marayaan wadadii Siciid Cabdulaahi Deni? Xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag Hogaanka Wararka. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya qeybo ka mid a ayaa la ogaaday in si qarsoodiya loogu diray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo saraakiil horudhaco ah ciidamada la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay gaareen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay kula kulmayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya u muuqata markan inay ka faa'iidaysanayso qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaab ee deegaanadaasi ka socda iyo taageerada garab istaagga Axmed Madoobe ay u muujinayaan, maadaama horey labada dhinac xiriir uu kaga dhexeeyey. Ayaa muuqatay si weyn in magaalada Kismaayo shirarkooda ay kaga soconayaan, waxayna inta badan dhinacadan ay diiradda saarayaan qodobada ay doonayaan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale dhinacadan markaas ay u muuqdaan xilligan inay ka fakarayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo dhinacadan si wadajir ay kaga shaqaynayaan muddooyinka lasoo dhaafay. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacadan ay qaadayaan ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, waxaana xilligan muuqata arrintaas saameyn ah wanaagsan inay ka dhalan karto, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda uu gaari doono meesha ugu saraysay, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacadan ay ugu talagaleen si wada jira xilligan inay kaga fakaraan. Waxayna qorsheynayaan inay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo gaargaara, kuwaas oo loogu talagalay dhinacadan inay si wada jira kaga shaqeeyaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka dhinacadan ay fulinayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo xilliganba gaartaalkii ugu saraysay, waxayna dhinacadan sameynayaan isbedelo kala duwan oo diiradda ku saarayaan qorshahooda iyo sidoo kale ambaqaadida dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinayo, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas oo saameyn hor leh dhinacadan u horseedi kara. Dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinayo iyo qorshayaasha dhinacadan ay doonayaan inay ku guulaystaan xilligan ayaana mid sii xoogaysanaysa, taasi oo xilliganba halkii ugu sarraysa gaari karta, maadaama dhinacadan intooda ugu badan ay dejinayaan qorshe iyo sidoo kale istiraatiijiyad hor leh oo ay kaga mira dhalinayaan dadaalada socda, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqaynayo iyo qorshayaasha dhinacadan ay doonayaan inay ku guulaystaan bay tahay mid horseedi karta xaaladdu inay si weyn isugu bedeli karto. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacadan ay u qaadayaan markaasi dhanka dagaalka ayaana loo arka dowladda Itoobiya inay markaasi ka dhex aragtay fursad cusub ay kaga faa'iidaysanaysa dagaalka gobolka Jubbada Hoose ka socdana kaga qayb qaadato. Saraakiisha Itoobiyaanka oo ka yimid markaasi deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u tallaabay dhanka xuduudda maamulka Jubbaland, waxayna sheegeen inay tegi doonaan deegaanka Buulaxaaji Habroole iyo sidoo kale Bibi oo ka mid a deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay ee koox ka tirsan Shabaab lagu jabiyey, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo iskaashanaya halkaasi ay howlgal ka sameeyeen. Ciidamada ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa la sheegay sidoo kale inaysan qayb kahayn howlgalka Midowga Afrika ATMIS, waana ciidamada si toos u hoostaga wasaaradda difaaca markaasi dalka Itoobiya. Ciidamadan oo dhowaan dowladda Soomaaliya go'aan ka soo saartay ku aadan bixitaankooda gudaha Soomaaliya ayna ka biyo diideen ayaa sidoo kale dhowaan la sheegay inay qayb ka yihiin ciidamadii laga celiyey aagga deegaanka Feerfeer oo ku yaala gobolka Hiiraan, islamarkaana ay doonayeen inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, balse waxaa la ogaaday markaa inay u weecdeen dhanka deegaanada maamulka Jubbaland, waxayna halkaasi ka bilaabeen qorsho ay Axmed Madoobe kala arrinsanayaan dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ay doonayaan xilligan inay diiradda saaraan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo ay doonayaan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale ambaqaadidda fulinta qodobada ay ugu talagaleen qorshaha dadaaladooda inay kaga mira dhaliyaan. Waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale fulinta markaasi dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale howlgallada dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay dadaallo xoogan ku bixinayaan arrintan sida ay kaga mira dhalin lahaayeen iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka sida gaarka ay dhinacyada doonayaan xilligan inay u fuliyaan. Qorshaha dadaalada markaasi la doonayo gobolka dhinacyadan inay ka hirgeliyaan iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka istiraatiijiyeed ay doonayaan markan inay ka mira dhaliyaan ayaana mid saameyn ah wanaagsanan ay xilligan ka dhalan karto, inta ugu badanna dhinacyadan ay kala kulmi karaan xaalad adag, taasi oo dhibaatooyin horleh dhinacyadan u muuqata markaan inay u horsidi karto.
Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegno waxaa markaasi degmooyin ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe, Dangorayo iyo sidoo kale Godjiran oo ka tirsan gobolka Nugaal ka bilowday doorasho qof iyo coda oo markaasi golayaasha deegaanka degmooyinkaasi lagu dooranayo. Sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in markaasi doorashooyinkan ay ahaayeen kuwa markaasi si xasaasiya u socda, islamarkaana deegaano fara badan oo ka tirsan markaasi kuwa Puntland ay si weyn codaynta kaga socoto, maadaama gobolada intooda ugu badan ay doorashooyinka dibadhacu horey ugu yimid. Waxay sidoo kale sheegeen inay markaasi ay codaynayaan in ka badan 64,000 oo qof oo markaasi ku kala sheegay ayagu inay kasoo xuleen 431 musharax oo ka kala socda sideedda xisbi siyaasadeed ee doorashooyinka ku loolamaya. Doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa si dhow ula socda korjoogtada caalamka ee markaasi booqday qaybo ka mid a markaasi goobaha lagu qabanayo doorashooyinkan, ayagoo si weyn u bogaadiyey in Puntland doorasho qof iyo coda xilligan ay ka dhici doonto. Maamulka Puntland ayaa horay u qabtay doorashada 33 degmo oo markaasi golaha deegaanka, iyadoo markaasi saddex degmo ay markaasi soo noqdeen kuwii ugu dambeeyey, maadaama isqabqabsi iyo buuq arrintan u hareeyey. Bulshooyinka rayidka ayaa si weyn markaasi u bogaadiyey maamulka doorashada noocan oo uu qabtay, maadaama tillaabo horumar leh loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale doorasho qof iyo coda inay dhacdo, islamarkaana dhinacyadan ay ku guulaysteen. Si kastaba tee, Puntland ayaa markii ugu horreysay ana bartamaha sanadkii hore qaaday doorasho qof iyo coda inay qabato tillaabo dhankeeda oo markaasi si weyn ay isugu haleeleen dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo markaasi doorashooyinka ay xilligan dhacanayana ayana kuwa markaasi muddada dib loo dhigay kadib markii dhinacyadan ishawa uu soo kala dhexgalay deegaanada maamulkaasi degan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ka hadlay ololaha doorashooyinka degmooyinkan ayaa wuxuu tilmaamay xilligan dadaalada socda iyo qaabka markaasi Puntland ay horumarka ku samaysay inay tahay mid xitaa dowladda Soomaaliya inay kaga dayatay u baahan yihiin. Wuxuu tilmaamay Soomaaliya oo dhan iyadoo doorasho qof iyo coda laga qaban waayo, islamarkaana lagu fashilmay in la qabto, in Puntland ay noqotay maamulka keliya ee suurtageliya doorasho qof iyo coda in deegaanadiisa laga qabto, islamarkaana tilaabadan ay tahay mid si weyn dhinacyadan ay ugu guulaysteen, iyadoo qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay diiradda saarayaan ay noqdeen kuwo si gaara ay u doonayaan markaan inay ugu guulaystaan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay u baahayaan xilligan inay diiradda saaraan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, taasi oo xilligan gaartaalkii ugu sarreysay. Waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan dadaallo xooggan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin ay ugu talagaleen qorshayaashooda inay kaga mira dhaliyaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqaynayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaanba ay tahay mid si weyn usii xoogaysanaysa, islamarkaana lagu talagalay si wada jira in xilligan ay kaga mira dhaliyaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Mahadsanidin.